بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك، وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون، ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون. ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا، فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا، سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 78aad oo suuratu Kaafir ka mid ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa rusulan min qablik. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ka horreysa noo soo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay u dardaaramayo sabarka gaaladan ku dhibay in la cadaabi doono, la halaagi doono haddaan islaamkii diinta Ilaahay qaadanin. Ballanqaadkii Ilaahay xaq weeyehe ku sabar, fasbir ina wacdallahi xaq. Haddii adoo noosha, adoo nool haddii la cadaabo iyo haddii markaa dhimato gadaasha la cadaababa, ballanqaadka Ilaahay xaq way, ku sabar baa leh. Saasuu Ilaahay soo yidhi. Marka aayaddan marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nebi la dhibay uusan asaga ugu horreynin oo nebiyaal badan hortii soo jiri jireen, kuwa Ilaahay qur-aanka kaga sheekeeyo, kuwaan laga sheekaynin, kulligood la dhibi jiray, haddana ay sabri jireen, marka dambena ay guulaysan jireen. Taasuu Ilaahay noo sheegaya subxaanah.
Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, waan dirnay, rusulan, rasuulyaal baan dirnay, min qablika, adiga hortaada. Rusul badan baa kaa horraysay buu Ilaahay uu leeyahay, waan dirnay oo mucjizaad aan siinay oo qoomkooda la doodeenoo la beeniyey, waa ku sabreen. Adigana sabarkooda, rusushaas dhibaatadiisa ugu sabartay, adigana ugu sabar. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: minhum, rususha waxaa ka mid ahaa, rusulaha rusushaas badan aan soo dirnay, si Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Daawuud, way badan yihiin. Minhum waxaa ka mid ahaa rusushaas man duul baa ka mid ahaa qasasnaa, aan sheekaynay, caleyk, korkaada, kuwa aan kaaga sheekaynay oo Qur-aanka magacooda caddeey oo aan aayadaha Qur-aanka lagu xusay. Waa 25 waay, 25 rasuul Qur-aanka lagu sheegay rumayntooda ay waajib ka tahay, oo Nebiyullaahi Aadam ugu horreey oo nabigeenan ugu dambeeya calayhi salaatu salaam. Kuwaan kaaga sheekaynay baa ka mida buri Ilaah. Weliba suuradda Suurat Alambiyaa iyo Suurat Ancaam ba aada loogu sheekay. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida duul, kuwa rasul lam naqsus, aan ka qisoonin, caleyka, korkaada, kuwa aanan kaaga qisoonin oo laakiin jireen rusulkaa horeysay oo magacooda walaa qisadooda Qur-aanka lagu soo sheegin oo aan Qur-aankaan kugu soo dejinin baa ka mid ah. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: intaas rusushaas oo dhan diintaa lagu dhibahaya, waana ku sabrahayeen, adigana ku sabar. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulu ma ahaanin, an ya'tiya, inuu la yimaado, biaayatin, mucjizo iyo wax lala yaabo, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa mooyaane. Rasuul kastaba qoomkiisa markuu towxiidka Islaamka ugu yeero, waxay ku xujaynahayeen mucjizo iyo wax lala yaabo ha laga arka iyo rasuul oo waxaa weeyaan oo asaga awood uu mucjizo ku keeni karaan ma jiro ilaa Ilaahay idinkiisa mooyaane. Marka waxaa lagu radinayaa kuwa gaalada, gaaladii Qoreysheed zamanka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga ku dhahay: ijcal lana safa dahaban, buurta Safa dahab nooga dhig, aan maarta ku taajirno, magaalada dhan maalqabeen ku noqoto. Haddaa rasuul Ilaahay tahay, buurta dahab nooga dhig. Suuratu Israa ayaan ku arki doonaa sibaan loogu sheekeynayo. Marka waxaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam: wamaa kaana lirasuulin, rasuul uma ahaanin, an ya'tiya, inuu la yimaado, biaayatin, mucjizo, ilaa biidni illahi, ilaahay idinkiis. Mucjisada iyo wax lala yaabka ah oo rasuulku inuu run sheegayo caddaynayo, Ilaahay idinkiis bay ku imaanaya mooyaan nebiga shaqo kuma leh. Ani shaqo kuma la dhe baa la yidhahda. Taas awood Ilaahay waa, ani mana karo, mana awoodo in mucjiso aan keeno, Ilaahay baa keenaya subxaana wa tacaala. Faidaa jaaa amrullaahi, amarka Allah hadduu yimaado, amarka Alla waa cadaabkii gaalada loo ballanqaaday waayo, hadduu yimaado adduunyo aakharaba, cadaabkii oo gaalada loo ballanqaaday hadday Ilaahay rumayn waayaan, Islaamka rumayn, in la cadaabi doono, cadaab kusoo degi doono. Cadaabkii Ilaahay waqtigii loogu talagalay hadduu yimaado iyagu lagu halaagi lahaa, qudiya, waa la xukumhayaa, bilxaqi, si xaqa cadaalada ayuu amarka Eebba u dhacaya. Amarka haddii cadaabkii gaalada maarata lagu soo dejinaya, haddii waqtigiis, waqti Ilaahay ugu talagalay haddii la gaaro, ama adduunyo ha ahaato lagu cadaabo ama aakhira ha ahaato, mar walba qudiya, waxaa lagu xukumhayaa bilxaq, sa xaq Ilaahay sa xaq ah. Intii mu'miniinta ahayd oo nebiga rumaysaneed oo Islaamka rumaysaneed oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la shaqaynaysay, Ilaahay waa badbaadinaya. Wa khasira, waxaa khasaarahaya, hunaalika, halkaas, almubtiluuna, kuwa baadilka waday, kuwii baadilka waday oo maarata rususha Ilaahay ka hor imaanahayay, nebiyada Ilaahay, dadka diinta Ilaahay fidinhayo dhibahayay, kuwaas waa khasaarahayaan. Marka waa la halaagaya, adduunyadana waa lagu halaagaya, aakharana waa lagu halaagaya. Wa khasira, waxaa khasaaray, hunaalika, halkaas markii cadaabka Ilaahay u yimaado, almubtiluuna, kuwa baadilka waday oo kuwa aayaadka Ilaahay ku dooday, diinta Ilaahay diidanaa oo nebiyadii Ilaahay dhibahayay oo nabigeena ku dhibahayay ugu dambeeyeen, kuwaasaa khasaaro ku dhacaysa. Laakiin mu'miniintii cadaaladda Ilaahay ayaa maarta ayaa badbaadinaysa. Qudiya bilxaq, waa badbaadahayn ayaga oo Ilaahay iimaankaa Ilaahay ku badbaadinaya oo Islaamkii diinta Ilaahay ku toosanaayeen.
Allahu aladii jacala lakum alancaama litarkabuu minha wa minha taakuluun. Marka halkan Ilahay wuxuu noogu sheegayaa waxyaalaha Ilaahay aayadihiisa ka mida, Ilaahay jiritaankiisa awooddiisa lagu garanayo iyo nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamkan dhulkan Ilaahay u daadiyay ayuu Ilaahay nooga warramay. Ilaahay lagu aqoonsan, Ilaahay looga mahadiyo, lagu caabudo la rabo. Waka xoolaha ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu Alla alladii allihii weeye jacala yeelayo lakum idinka bani Aadamow al ancaama xoolaha idin yeelay. Ilaahay xoolou idin yeelay, xoolou idin abuuray, lakum limaslaxatikum, maslaxadiina. Ancaamta waa geela iyo lo-da iyo arigaa la yihahda. Ilaahay baa noo abuuray subxaana wa tacaala. Waka way nala nool yihiin, waa ku munaafacsanaa annaga, maslaxadeena danteena Ilaahay noogu sameey. Sidaan ugu faa'iidaysanaynina waa tan. Wuxuu Ilaahay idinkugu abuuray litarkabuu inaad fuushaan minhaa min alancaami, xoolaha inaad fuushaan dhabarkooda, xayawaanaadka qaarkooda sida geela oo kale waad fuulaysaan. Gaadiid wa safiinatu saxraa la yidhahdaa, waa doonta baxa maaragtay yani duurka bannaanka aan badda ahayn ku socoto, wa ku socoto way intaasoo beribay hataa yay biilaan ahaanaysaa, ayaa lagu guurahaya. Litarkabuu saad u fuushaan baa Ilaahay idinkugu abuuray minhaa min alancaami xoolaha, waa gaar ahaan geela ayaa la fuulaa iyo dibiyadana waa la fuulaa iyagana. Taas waa dan Ilaahay noogu sameeyo, waa faa'iido, waa gaadiid inoo yahay. Weli waagi hore baabuuradan iyo maarata yani diyaaradahan iyo maraakibtan waxaan la aqoonin. Gaadiidkii markaa jiray adduunyada iskaga gudbahay wuxuu ahaa geela iyo fardaha iyo xayawaankan ma aha Ilaahay noo sakhiray. Ma jiri jirin waagi hore waxaa hadda jira. Litarkabuu minha wa minhaa min alancaami, xoolaha xaggooda ayaa waxaa idinkaga sugnaaday manaaficu, faa'iidooyin badan. Fuulitaan kaliya ma ah, xayawaanka faa'iidooyin badanna waad ka helaysaan. Suufkooda isticmaalaysaan, timaha waa artay ariga iyo idaha iyo geela, xoolaha dhan timahooda waa jaakada iyo laga samaysana, dhar laga samaysana. Waxaa arkaysa caanahooda waka ayaa la caba, ayaa lagu ganacsanaa. Waxaa burcadkooda arkaysaa maarata subag laga dhiganaa, subagooda laga yaa meel walba maarata cuntada iyo lagu darsadaa, lagu ganacsadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay awooddiisu waayo. Wa minhaa min alancaami, xoolaha xaggooda ta'kuluuna ka cunaysaan bil xoolaha. Waxa weeye waa maqaarkooda waa faa'iido, hilibkooda waa faa'iido, caanahooda, xataa maarata lafahooda naftu hataa faa'iido wey. Wax badan baa laga samaystaa. Ilaahay baa noo sameeyey subxana wa tacala. Waka waan dhaqanaa oo dhulkaasay nala joogaan, noolahay ka mid yihi. Oo Ilaahay baa nicmadiisa nagu abaal sheeganay. Bal fiiri xoolaha idin diyaariyay. Walakum waxaa kale leedihin fiihaa xoolaha dhexdoo manaaficu, faa'iidooyin, iyo walitabluquu inaad gaartaan baa Ilaahay idinkugu xoolaha idinkugu diyaariyey. Walitabluquu inaad ku gaartaan calayhaa cala alancaami xoolaha korkooda xaajatan dan oo fii suduurikum laabaho, fii suduurikum laabihiin dan ku sugan. Dana aada leedihiin baad ku gaaraysaan xoolaha, dana aada leedihiin ku gaaraysaan. Waa ka geel oo kale, safar dheera lagu galaa, awr tiro badan iyo raashina lagu raraa, safar ganacsi intaa dharkaa lagu raraa, raashinkaa lagu raraa, subaggaa lagu raraa. Markaasaa magaalo intaasoo beri, intaasoo habeen dhexda loo galayo. Waagan baabuurtan waxaan jirin ilaa hadda baadiyaha waa la adeegsadaa. Buuraha korkooda ayaa ayay fuulahay, aan fuuli karin waxyaalahan kale hadda casriga aan fuuli karin. Marka haa dan aada laabtiin, dan aada leedihiin oo safar ganacsi aad ku gashaan, maarata alaab aad ku rarataan oo aad geela maarata aad ku dhaans, biyaha aad ku dhaansataan, dana aada leedihiin baad ku gaaraysaan. Waxyaalo culays badanood weliba culus loo idinka aan qaadi karin, la safari karin baa geela iyaad ku raranaysaan, awrta lagu rarahaya. Waataa suuratu Naxli ta amrula ay sheegayso: wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaliqiih, taxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaliqih. Waxyaalaha culayska ayaad ku raranaysaan magaalo dheer oo idinka aan gaari karin culayskaas, idinkoo sida aan gaari karin baad Geela iyo awrta iyo lagu raraxay waa wax hadda baadiyaha looga dhaqan yahay, looga dhaqan yahay intaasaa. Xataa xayawaanka ayagaa laisku raraa. Hataa geel hadduu dhalo oo reerka u guurhayo uu dhalo, ilmihii awrtaa la saara, awrtaa la saara. Ilmaha markii la guurhayo geelaa la saara, geel korkiisa, ratiga korkiisaa la saara, gurayaa loo sameynaa, meel guri oo kale looga dhisaa yaa meesha lala saara. Dadka waaweynaa la saara, haweenkaa la saara. Waa gaadiid, safiinatu saxraa ayaa la yidhaha, safiinada doonta oo maarata saxraha loo adeegsado. Safiinatu lbaxri iyo safiinatu saxraa u kala baxda. Safiinatu lbaxri waa tan badda, maraakibtan iyo doomahan biyaha la-aantooda aan soconayn, laakiin doontan waxa waa gaadiid awrta geela ayaga biilaan dhulkan qalalan bay intaas lugeynaya oo Ilaahay baa awoodda u sameeya. Falaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, Ilaahay ule sida Ilaahay u abuuray. Bal fiiriya geela. Weliba geela waxaa la yidhi marka saan loo geela u seexdo wuxuu shabaha baa la yidhi Allah, lafdigan Allah uu shabaha. Saan u dhig gadaal, sayntii waxay ku aadan tahay alifkii oo kale waayo, labada lugood laamkii, lugaha laamkii Allahyada waayo, qoortan Allahyada qoorteeda waa la jiidaa soo maa, madaxa saan loo xiray leedahay, gaabtaas saa la saara. Waa markaas saa waad yaabaysaa maarata Allah oo socoto waayo, lafduljalaali oo socdo, waa mucjiso cajiib le waay. Waa Ilaahay baa subxana wa taala noo sakhiray. Walitabluguu calayha xaajatan, dan aad leeyihin saad ugu gaartaan, fii suduurikum, laabihiini qalbiga aad ku haysaan, meelo safaro iyo ganacsi iyo waxyaalo badan ayaad ugu faa'iidaysanaysaan buu Ilaahay uu leeyahay. Fayanduruu, bal fiiriya, ha maya, wa calayhaa dheh, wa calayhaa cala alancaami, xoolaha korkooda, geela oo kale, iyo wa cala alfulki, doomaha korkooda ayaa tuxmaluuna laydinku qaadaa. Geela awrta iyo doomaha badda ku jira ayaa maarata laydinku qaadaa oo ayaad fuushaan, oo idinkan waa laydinku qaadaa alaabtiina, safarkiina, ganacsigiina, wax walba. Labadaa gaadiid baa Ilaahay idin sameeyey. Gaadiid oo dhulka ka shaqeeyo, buuraha tafuulo oo magaalooyinka dhex iskugu gudbo, waa awrta la raraayo iyo gaadiid badda ah. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa laga helaa taas. Saasuu waa xaywaan xoog iska xoog badan. Waxaa arkaysaa rati weyn oo xoog badan, cunug yara hogaamina ama islaam waayeela hogaaminaysa, ayadaa maarta hogaaminaya. Ilahay usa hadduu saan lagu istaago, qoorta taaga, hataa ma dhaqaajin karto, adi ma dhaqaajin karto. Hadduu saan la yidhahdo, naga daale u yidhahdo, hana jijiidin, ma dhaqaajin karto. Ilahay baa ku sakhiray, waa awoodda Ilaahay subxana wa tacaala. Wayuriikum, Ilaahay waa idin tusaa, aayaatihi, mucjizaadkiisii, aayaatihi, Ilaahay awooddiisa waxyaalaha lagu garanahayo Ilaahay had iyo jeer waa idin tusaa. Aayaatihi, dalaa'ilu qudratihi, Ilaahay awooddiisa waxyaalaha lagu garanayo had iyo jeer Ilaahay waa idin tusaa. Waxyaalaha Ilaahay waaxidnimadiisa iyo awooddiisa caalamkan ay ka muuqdaan, xoolahanaba ka mid ah, Ilaahay awooddiisa lagu garanayo siduu Ilaahay u abuuray. Falaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, cirkan siduu Ilaahay u abuuray, dhulkan siduu Ilaahay u abuuray, buuraha siduu Ilaahay u abuuray, adinka naftiin siduu Ilahay idin abuuray. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Mar walba Ilaahay awooddiisa waxyaalaha lagu garanayo iyo jiritaankiisa ayuu Ilaahay idin tusaa. Marka fa aya aayaatillaahi, Ilaahay awooddiisa waxyaalaha lagu garanayo teeba tunkiruuna inkiraysaan? Intaasoo cajaa'iba ayaa Ilaahay awooddiis tusayaa hortiina ka muuqdee, cirka iyo dhulka iyo geedaha iyo xayawaanka iyo dadka iyo waxaa buuraha iyo badda iyo waxa dhan, midday inkiraysaan? Waad leedihin Ilaahay ma abuurin. Ma badda inkiraysaan oo Ilaahay ma abuurin maad leedihin? Ma cirka inkiraysaan oo Ilahay ma abuurin maad leedihin? Dhulka ma idinka ma xayawaanaadka Ilahay idin sakhiray? Maxaa marka waxaad inkiraysaa? Male, kulley waa ogtihin in Ilahay mana cid kale samayn karta aan jirin. Marka ma rumaysaan Allah, ma Alla ka cabsataan oo diintiisa iyo shareecadiisa raacdaan? Fa aya aayaati illaahi tunkir, fa aya aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay mideeba tunkiruuna inkiraysaa? Waxyaalaha Ilaahay awooddiisa lagu garanayo jiritaankiisa midaad inkiraysaanoo oo Ilaahay shaqo kuma leh aada leedihiin waa tee?
Maarata mid la inkari kara maba jirtaba. Waxa Ilaahay noo abuurayo caalamkan Ilaahay noo dhigay, cirka haddaa fiiriso, dayaxa, xidigaha, daruurta, hawada, kulligooda Ilaahay inuu jiray ku tusaaya. Maxaa cidaan Ilaahay ahayn ma abuuri karta. Afalam yasiiruu, afalam yasiiruu, miyaan soconin? Ma iska fadhidaano, maba soconaysaan miya? Afalam yasiiruu, miyaan soconin, fi lardi, dhulka, oo fayanduruu, aada eegtaan oo aad fiirisaan, kayfa, sidii, kaana uu ahaa, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, idinka idinka horreeyey, kuwii idinka horreeyey, idinka awood badnaa oo Ilaahay diidi jiray oo diintiisa diidi jiray, dadka xaqa ee diinta Ilaahay ugu yeerayo la diriiri jiray, bal meel ay ku dambeeyaan fiiriya buule. Caalamka mara, dhulka ay deganaayeen ummadihii hore, reer Thamuud meeshay deganaayeen, reer maata, reer Huud meeshay deganaayeen, reer Qowmu Saalax, kulligood waa la halaagay, soo ma ah? Taas marka inay ku cibro qaataan baa la rabaa. Afalam yasiiruu, miyaan soconaynin, fi lardi, arlada Ilaahay, dhulka may maraan, oo fayanduruu, ay fiiriyaan, kayfa kaana, siduu ahaa, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, ayaga ka horreey, dadkii ayaga ka horreeyey oo caalamka meelihii lagu halaagay, meelihii lagu baabi'iyey may maraan oo fiiriyaan. Soomaali waxay tiradaa, ninaan dhul marin dhaayo male, ninaan dhul marin dhaayo male. Haddaadaan safar galina, meelo badan marin, waxa maarata caqligaada weli waxbaa ka dhiman. Maxay ahaayeen ummadaha hore oo la halaagay? Kaanuu waxay ahaayeen akhara, kuwo badan, minhum, ayo kuwan ka badan, kuwo badan bay ahaayeen, aaday u tiro badnaayeen, oo wa ashadda daran, quwatan, xagga awoodda, iyo wa athaaran, raadka, wa aathaaran, raadadka ay reebeen, dhulka ay dhiseen iyo warshadaha ay sameeyeen, fi lardi, arlada, kuwo tiro badan bay ahaayeen ummadihii hore oo ummadda gaaladan gaaladii ka horreysay way tiro badnaayeen, wayna xoog badnaayeen, wayna wa aathaaran, kuwa raadkoodana uu daran oo ahaa, fil ardi, dhulka aada raad ku reebayo, dhul badan dhisay, warshado dhisay, waxyaalo badan sameeyey. Hase ahaatee famaa aqanaa, waxba kama tarin, canhum, xaggooda, markii cadaabka Ilaahay kusoo degay, markii Ilaahay diidana Ilaahay cadaabkii uu kusoo dejiyey, waxba uma tarin. Famaa aqanaa ay maa adfacahu, famaa aqanaa, kama difaacin, waxba kama tarin, canhum, xaggooda, maa kaanuu, waxay ahaadeen, yaksibuuna, kuwa kasbada. Cadaabka ay kasbadeen, ciqaabka ay kasbadeen, waxba uma tarin. Ama waxay kasbadeen, xoolihii tirada badnaa, guryihii tirada badnaa, waxba uma tarin, cadaabka Ilaahay kama difaacin. Famaa aqanaa, waxba kama deeqin oo kama tarin, canhum, xaggooda, maa, xoolihii iyo waxyaalihii tirada badnaa, kaanuu ay ahaadeen, yaksibuuna, xoolihii ay lahaayeen, waxba xoolaha waa u tari waayna cadaabka Ilahay markuu yimid. Waa saas wey gaaladan hadda iyo dadka Ilaahay ku caasinayo, waxba xoolaha tirada badan iyo guryahan leena, intaan leena, madaxa ahay, cadaabka Ilahay hadduu yimaado waa la halaagaya, waxba u tari maayo. Hadduu ciidan leeyahay hataa ciidankiisa cadaab kor ka yimid, ciidan difaaci kara. Falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, haddana Ilaahay wuxuu noo sheegayaa rusushii Ilaahay soo diray, Nabiyullaahi Maxamed wixii kasii horreeyey, rusushii Ilaahay soo diray oo mucjizaadka la yimid, waxba gaaladii maarta kama faa'idaysanin. Falamaa jaa'athum, markay u timid, rusuluhum, rusushii Ilaahay u soo diray ummadihii hore, rusushii iyo nebiyaashii loo soo diray markay u yimaadeen, bilbayinaati, mucjizooyin ula yimaadeen, sidii Nebi Nuux iyo nebiyaashii, farixuu, way ku farxeen, bimaa cindahum, agtooda waxay ahaaday oo min alcilmi, oqoon ah. Rusushii ma rumayna, ma raacin, waxay ku farxeen oo ku kibreen oqoontii Ilaahay siiyey, ganacsiga ay yaqiinin bay ku fafaantameen, maarata waxyaale adduunyii si loo kasbanayo, beerihii si loo falaayo, si wax loo dhisaayo, waxaasay ku farxeen, waxaasay ku mashquuleenba. Waxaa la rabaa inay rususha Ilaahay ay rumeeyaan oo tawxiidka ay qaato, diinta qaataan. Ma qaadaneen. Waa sida hadda gaalada marka islaamka diinta looga yeero waxay ku farxayaan oo ku farxsan yihiin aqoonta. Waxay leeyihin teknolojiyaan naqaanaa annaga, hub baan sameynaa, intaasaa nahay. Marka diinta looga yeero waxay leeyihin diin maxaan uga baahan nahay annaga?
Iyo nebi warkiis maxaan ugu baahannahay? Wax walba waa haysan, babaan sameynaa, ma intaasoo maarata warshadaan leenahay, intaasaan leenahay. Waxay ay ku faanahayaan ba haddana lagu halaagay, waa lala halaagay ayagii. Dhulka dhamaaba dhul gariira lagu ridi, cuduraa lagu salladahayaa, intaasaa maarata yani diyaarado la dhacaya, intaasoo maraakib ku halaagsamaya. Aber wixii ay ku faanahayaan naftooda ayaa lagu helaya. Waxaa la qofku wixii ku kibro ayaa lagu halaagaa. Adeeg dharka aada kugu jira haddaa isku weynayso, ku kibirto, asaga le lagugu halaagaa, asaga le lagu halaaga. Saasuu. Falamaa jaa'athum rusuluhum, rusushii Ilaahay u soo diray markay u yimaadeen ummadihii hore, bilbayinaati, ayada cadcad iyo mucjizooyin markay ula yimaadeen, farixuu, way farxeen ummadihii, bimaa cindahum, agtooda waxay ahaaday, min alcilmi, aqoonta ay lahaayeen, aqoontooda adduunyay ku farxeen, ganacsiga iyo siyaasadda iyo waxaasay ay ku farxeenoo rusushii Ilaahay kama qaadanin, bal way ku jeejeeseen. Marka rusushay diinta ugu yarto waxay dhahayaan, bal fiiri aakhara ee kale, aakhara kule, aakhara ay maba rumayso. Aakhara, aakhara intaa lagu sheegay ma jirtee. Aakhara maxaa waaye? Annaga waka intaasoo aqoonaan leenahay, teknolojiyaan leenahay, intaasaan leenahay. Wixii kis cilmiga nafta intaa nafta wax Ilaahay u furay waayo, intii bay ku farxeen. Waxaaqa waxaa halaagay bihim ayaga maa kaanuu waxay ahaadeen bihi maaga yastahziuuna kuku jeejees. Jeejeeskii rususha Ilaahay ay ku jeejeesahayeen taasaa loo halaagay. Ay ku faanahayaan adduunyadii iyo maadooyinkeedii waxeeda ay ku faanahayaan. Waa wax hadda gaalada ay ku faanayso oo intaas aqoon baan leenahay, intaasaan leenahay, teknolojiyaan leenahay leeyihin. Iimaanka islaamnimada way diidan yihiin. Waan lagu halaaga, waxay ayay ku faanayaan baa lagu halaagay. Falamaa ra'ow, markii cadaabka Ilaahay kusoo degay, falamaa ra'ow, markay arkeen, ba'sanaa ay cadaabanaa, cadaabkanaga markay arkeen oo cadaabkii kusoo degay oo halaagii kusoo degay, bay qaaluu waxay dhaheen gaaladii, aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Ilaaha baan rumaynay, waxdahu, keligiisa, wa kafarnaa, waan ku kufrinay oo waan diidnay, bimaa kunnaa, waxaan ahayn, bihi maaga mushrikiina, ku Alla la wadaajiyey. Waa marka cadaabka soo degay leeyihin, haddaan mu'miniinna Ilahay gelin rumaynay, wixii aan Ilaahay la wadaajin jirnay o dhan waa diidnay. Waa sida Fircoonku yidhi. Fircoon markii badda dhexda halaaggii in la badbaadaynin ogaaday, markaasuu yidhi, aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Reer Banuu Israa'iil Muuse intii raacsaneed waxay rumeeyeen, Ilaahaygi baan yaan rumeeyanin, muslimiintan ka mid ah. Ma laga yeelin. Alaana waqad casayta, adoo mar hore Ilaahay ku caasi, ma hadda oo naftaada quursatay oo khalaas ku dhammaatay ogaatay, ma haddaa islaamaysaa? Waxba ma islaamnimo hadda wax ma ku tarayso. Marka markii cadaabkay arkeen bay Ilaahay rumeeyeen. Cadaabka adoo waxaa la rabaa khiyaarkaada inaad diinta islaamnimada ku qaadato, laakiin haddii duruuf ku kalifto adiga aad maaragtay idiraari ay noqoto, duruufta ku kalifto, iimaanka wax ma tarayo. Markaas adoo maskaxda fiyowda ayaa la rabaa inaa islaamnimadii diinta Ilaahay qaadato. Qaarkood markay xanuunsadaan say u tumanayaan oo ciyaarahayaan, markay xanuunsadaan markaasuu bal wadaadaha laygu yiri qur-aan hala saara, bal salaaddii aan bilaabahayaa. Marka hadda maxay tahay? Waa naftiisa u yaabay. Kolay in haddaadan Ilaahay ka maarmin oo caafimaadkiisa ka maarmin, arsaaqdiisa ka maarmin, nolol ahaan uga maarmin, adduunya akhira Ilaahay ka maarmin, ma Ilaahay caabuddo oo Ilaahay amarkiisa qaadato, addoon fiican noqoto, Ilaahay asagaa maarata ku ballan qaaday nolol fiican. Wakafarnaa bay dhaheen, waan ku kufrinay, bimaa kunna, waxaan ahayn, bihi maaga mushrikiin, waxaan Ilaahay la wadaajin jirnay, mushrikiin kuwa Ilaahay la wadaajiyaan ahayn, waxaan caabudi jirnay o dhan. Mar haddii cadaabkii soo degay waan ka baxnay dheheen, waan iska dhaafnay. Ilaahay wuxuu yidhi, falam yakun, ma ahaanin, yanfacu, kii wax u taro, iimaanuhum, iimaankooda markaas markay cadaabka arkeen, lamaa ra'ow, markay arkeen, ba'sanaa ee cadaabana, markay cadaabka naga arkeen, iimaankooda waxba uma taraayo. Haddaa Ilaahay rumaynayo hadda waaba lagu hayaaye, maxkamadaba saaran tahay, waxba kuu taraayo. Saas wey. Saas darteeda qofka mar haddii sakaraadku soo qabto, towba iyo islaamnimo hata waxba laga aqbal. Su xumaa maalinta sakaraadka soo qabto, haddaan tooba keena ma laga yeelayo. Ana waa hadda khayaarkiisa maaha, hadda awood Ilaahay hayso, waxaa talo gacantiisa kuma jirto. Saas wey. Falam yakun yanfacuhum, kii anfacaya ma ahanin, iimaanuhum, iimaankooda, lamaa ra'ow, markay arkeen, ba'sanaa, cadaabkanaga. Sunnatallaahi, Alatii qad khalat fii cibaadihi sunnatan haadihi tani, in qofku mar hadduu cadaab ku soo dego aan Ilaahay iimaan iyo islaamnimo waxba ka aqbalaynin, sunnatallaahi, Ilaahay caadadiisa waayo, allatii taasoo khalad tagtay fii cibaadi Ilaahay addoommadiisa, caado Ilaahay horay addoomihiisa ugu tagtay waayo, oo inaan maarata qof cadaab arkay inaan waxba iimaan laga aqbalaynin, saasay weligeeda soo ahaan jirta. Ummad kastaba markii ay maarata markii halaageeda soo dego lagama aqbali jirin iimaan iyo islaamnimo. Wakhasira waxaa khasaaray hunaalika halkaas waqtigaas oo cadaabka soo degay waxaa khasaaro ku dhacday alkaafiruuna, kuwii gaalada ahaa, kuwa towxiidka diidanaa, islaamnimada diidanaa, khasaara ku dhacday, iimaan laga aqbali maayo, khalaas waa halaagsamaya, waa baabaya, naartii jahanamaa lagu xaraynay. Wakhasira waxaa khasaaray hunaalika halkaa markii cadaabka Ilaahay soo dego alkaafiruuna, gaalada, gaaladii wixii gaala raacyaal ah kulligood halkaasay ku baaba'ayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allah bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka wanatuubu ilayk. Sala allahu.